Ma ogtahay dowladda Masar inay markii ugu horreysay ay bedeshay nidaamkii qaxoontiga, kaasoo in ka badan tobanaan sano shaqeynayay? Markii ugu horreysay dowladda Masar waxay soo saartay sharci cusub, kaas oo wax ka bedelaya habkii loo maamuli jiray sida magangelyo doon. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku dhici doona qaxoontiga hadda jooga, maxaase ku dhici doona kaararkii ay hay'adda qaxoontigu bixin jirtay? Sharcigan cusubi nolosha qaxoontiga miyuu adkeynaya mise wuu fudaydinaya? Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxa uu uga dhigan yahay sharcigan qaxoontiga iyo magangelyo doonayaasha, gaar ahaan Soomaalida ku nool ama danaynaya dalka Masar. Salaam calaykum khayrta sharafta la soo dhawaada, kuna soo dhawaada kanaalka Jimcaale Kaahin. Haddaan ugu cusub tahay, magacayga waa Jimcaale Kaahin. Waxaan arday ku takhasusay shuruucda caalamiga ah kana sii darajada masteredka jaamacadda Cayn Shams ee dalka Masar. Muuqaalkan si kooban maanta waxa aan diiradda ugu saari doonaa qaxoontiga, gaar ahaan qaxoontiga dalka Masar iyo welibana si gaara Soomaalida, iyo sharcigan cusub ee hadda soo baxay waxa uu uga dhigan yahay waxa weeyaan qaxoontiga si guud iyo si gaar ah Soomaaliya. Haddaad waxa weeye tahay qaxoonti amaba waxa weeye ii sheeg danaynaysa inaad qaxoonti ka noqoto dalka Masar, aana fahansaneyn shuruucda ay marka hore si u shaqayn jireen iyo hadda si u shaqayn hadda sida loo kala bedelay, nala soco insha Allah. Muuqaalka dhamayso, subscribe, like, welibana share ta dhaafin, dadkii waxa weeye barnaamijka si gaar ah ku soo dhan gaarsii, qofka soo danaynaya ee hadda jooga, ee danaynaya hadda jooga, iyo qofka iman doona ee raba inuu waxa weeye qaxoonti ka noqdo dalka Masar. Marka hore waxaan rabnaa inaan isla ogaano sidee markii hore loo shaqayn jiray qaxoontiga dalka Masar, sidee markii hore ahaan jiray. Waxaa la tilmaamaa taariikhdu markay ahayd 1954-kii, waa sida ay sheegaan taariikhda qaar ka mid ah, in hay'adda qaxoontiga oo loo yaqaano UNHCR iyo maxay tahay dowladda Masar inay wada galeen wax loo yaqaano mudakir tafahum. Mudakir tafahum waxa weeye in asafgarad, taasoo ka dhigan in waxa weeye arrinta qaxoontiga lagu wareejin doono hay'adda qaxoontiga. Hay'adda qaxoontiga iska maamulin jirtay, qofka cusub ee malafkiisa iyada gacanta ku dhigi jirtay. Qofku hadduu sharci kusoo galo, hadduu sharci darro kusoo galo, laba goorba hay'addu iska soo diiwaangelin jiray. Qaabka la isu diiwaangelin jiray, haddii aydan hore u aqoon ama waxa weeye aad la socotaanba, waxay ahayd inuu qofku markuu soo galo, hadduu sharci kusoo galo uu maaragtay diyaaradda kasoo galo, iyo hadduu sharci darro kusoo galaba inuu tago maxay tahay maqarka ama boosishka leedahay hay'addu. Hadda xaaliyan waxay ku taallaa maxay tahay xaafadda loo yaqaano 3 October. Laba saf dheer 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 baa la geli jiray, waxa weeye appointment baa la qabsan jiray, ballan baa la qabsan jiray, qofku rafaad ka bacdi magaciisu diiwaan gelin jiray. Sidaas buu waxa weeye qaxoontiga ku noqon jiray. Marka laba mid ahayd: hadduu qofkaas uu sito card ama wax caddaynaya ama passport hubiyadiisa iyo shakhsiyadiisa caddaynaya hadduu sito, waxaa la siin jiray warqad la yidhahdo asylum seeker. Warqadaasi waa maxay tole, waa warqad jaala huruuda, wada halka arki karta maflaya. Warqadaasi waxay tilmaamaysaa qofkaasi in uu magangelya doon yahay. Haddii aan waxba sidanin, waxaa la siin jiray warqad cad baa la siin jiray. Warqadaas cad waxaa ku qornayd inaan qofkan la tarxiili karin, uu sugayo appointmentkiisa iyo wixiisu sugayo. Haddii uu qofkaasi uu maxaa tolay muddo joogo oo warqadaas oo dhaafana, wuxuu heli jiray kaarka buluuga ee waxa qaxoontiga rasmiga. Haddaba hay'addaasi markii hawsha ay sidaa maamuleysay in muddaa, waxaa dhacday in uu dalka Masar ay waxa weye dad badan ay soo galaan, weliba dagaaladii aan dhihi karno Suudaan, Yemen, South Sudan, dagaaladii waxa weye Syria, Falastiin, dagaaladii faraha badnaa waxay ku soo riixeen waxa weye dalka Masar inay soo galaan qaxoonti runtii aad fara badan. Waxay keentay in dadkii bulshadii iyo waxa weye muhaajiriintii iyo dadkii soo qaxay inay ciidan ka bateen. Waxaa la tilmaamaa cadad gaadhaya ama tiro gaadhaysa 10 milyan in oo waxa weye muhaajiriin inay ku dhaqeen dalka Masar, waasay sheegeen qaar ka mid ah dadka dowladdu ka hadlay afkeed. Laakiinse wax cajiib badan in ay hay'adan ay u diiwaangashan yihiin wax gaadhaya 1,700,000 qof. Runtii waa farqi aad weyn, soo maha? Taasaa waxay keentay marka in dowladda Masar ay tirahdo maya, ma yanfacish, waa in hawshan aan soo fargelin. Halkaa waxaa la tilmaamaa in dowladda Masar marka 2024-kii inay soo saartay xeer ama sharci cusub. Sharcigaas lambarkiisu waxa weeye waa 164 raqamkiisa, kaasaa loo yaqaana. 2024-kii uu soo baxay, waa la ansixiyey xeerkaasi. Waxaa rabaa inaan wax yar kaaga taabtaabto. Haddii aad xeerkaa la soconin, hadda faham. Xeerkaas afar shay oo runtii muhiim u leeyahay. Marka hore wuxuu qeexay waxa loo yaqaano qaxoonti, sida ay shuruuc caalamiga u qeexayso buu qeexay. Marka labaadna wuxuu sheegay waqtiga qofka qaxoontiga ah uu isku maaragtay uu qaxoontinimadiisa ku sugi karo. Saddex, wuxuu qeexay, laba jeedaa, wuxuu qeexay xuquuqda uu leeyahay qofkaas. Wuxuu kala qeexay ciqaabta ka dhalanaysa qofka hadduu isdiiwaangelin waayo. Wuxuu qeexay siduu qofku wax weeye qaxoonti u noqon karaa, sidoona wax weeye u lumin karaa qaxoontinimada. Haddii aan dul istaago qaxoonti, sharcigaas wuxuu u ogol yahay qofka waxa yahay qof ooga soo cararay dalkiisii dagaal, cadaadis, cunsuriyad ama khatar naftiisa iyo xorriyadiisa halis gelinaysa. Waxaa ka mid ah qodob sidoo kale saabsan waqtiga oo kale. Tusaalahaan wuxuu dhahay qofka si sharci darrada kusoo galay dalka Masar, sharci darrada waxaa laga wadaa qofka xuduudda kasoo galay, qofkaasoo kale wuxuu haystaa muddo 45 cisho. 45 cisho isdiiwaan geli baa lagugu yiri. Haddii aad waxa weye kusoo gashay sharciga ka war haddaba oo aad madaarka soo gashay ama airportka, kaas wuxuu kuu tibaaxayaa sharcigaasi inaad haystid muddo gaaraysa 6 bilood. Haddii labadaba la samayn waayo, wuxuu tibaaxayaa sharcigaasi in qofkaasi uu mutaysan karo ganax amaba waxa weeye cuquubo gaaraysa in xataa la xidho muddo gaaraysa 6 bilood, amaba laga qaado lacag gaaraysa oo qaraamo waxa yaqaanaan 10,000 oo waxa weeye lacagta masaariga, waa $200, qaar waxay gaarsiin ilaa iyo $1,000 inta udhexaysa. Sharcigaasi sidoo kale wuxuu tilmaamay xuquuq asaasiya wax loo yaqaano, xuquuqda qofka uu leeyahay. Wuxuu dhahay in qofka waxa weeye shi maxay tolada isdiiwaan geliyey amaba processkii diiwaangelinta ee qaxoontinimada u socdo inaan qasab lagu celin karin.
Sidoo kale wuxuu tibaaxay oo idina xaq siiyey in uu qofka qaxoontiga uu leeyahay wax loo yaqaano xorriyad taxaruk, inuu dhaqdhaqaaqi karo, wax shaqaysan karo, sidoo kalena uu xataa wax wey qof dacwadeyn karo, xaqu taqaadi wax yaqaanaan, oo qof maxkamadeyn karo, xataa uu safri karo oo wasiiqa safrinta loo sameeyo uu safri karo haddii ka fursan weydo. Sidoo kale wuxuu sii kala saaray weliba sharcigaasi in dadka qaar kamida uu sii siiyo xaq awlawiya wax yaqaanaan ama afdaliya, oo lasii fadliya, sida dadka waaweyn oo kale, caruurta yaryar, dumarka uurka leh, waxaasoo dhan in loo fududeeyo processyada, ijraa'aadada, waxaasoo dhan, isdiiwaangelinta, howlahaas oo dhan. Qaybtaas waa xuquuqdii. Waxaa kaloo uu tilmaamay in qofka laftigiisa qaxoontiga inuu ixtiraamo wax weeye shuruucda iyo dalka iyo dastuurka u degsan inuu ixtiraamo, sidoo kalena aanu la imanin waxyaaba xisbi iyo maaragtay axzaab iyo aanu iska furanin ururo, meelo iskugu kulminin, waxyaabahaasna waa laga mamnuuc. Sharcigaasi waxa xataa uu tilmaamay qofka qaxoontiga sida uu ku lumin karo qaxoontinimadiisa. Tusaale ahaan wuxuu tilmaamay in haddii qofku uu waxa weeye uu si yidhaahdo anigu waaban iska tegayaa arrintan, waxa weeye qaxoontigana waan ka baxay, si toddoba iyadoo aan la qasbin, inuu xaaladii waxa weeye qaxoontinimada isaga ku waayiyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii uu qofka dibadejin loo sameeyo laftarkeeda iyadana uu waxa weeye qaxoontigii xaaladiisu dhammaanayso. Haddii xataa qaxoonti dibadejin loo sameeyo dal kale maaragtay loo wareejiyana, iyadana ay dhammaanayso. Waxaa kaloo iyada muhiim ah haddii qofkaasi uu si sharci daraa markii hore uu qaxoontiga isugu diiwaangeliyey inuu iyadana waayiyo waxa weeye xubnimadii qaxoontiga. Sharcigaas haddaba markii uu soo baxay maxaa isbedelay? Horta sharcigii 2024 markuu soo baxay, saa la socoteen, dhalin fara badan baa loo soo jeediyey, iijaabiyad fara badan loo soo jeediyey, oo dadka qaarna way amaaneen, qaarna way soo dhaweeyeen. Horta dadka ugu horreeyey maxay tole ama cidii ugu horreysay kaas waxay ahayd hay'adii qaxoo maxay tole caalamiga. Waxay dhaheen sharcigani waxyaabo badan buu waxa weeye ku dhaliilan yahay. Waxaana ugu horreysa in uu awlawiyada siiyey ama uu fadliga siiyey dadka qaxoontiga sida saxda loo diiwaangeliyey, halka uu iskaba ilaaway amaba aanu maarata il gaara ku eegin dadka processka u socdo. Tusaale ahaan dadka maxay tole shacabka Masar oo kale iyagu waa kaceen, waxaana dhaheen anigu ma rabnaba qaxoonti, nagala saaro, nagala dareeriyo dadkan, waxay nala isticmaaleen dawadayadii, caafimaadkii iyo noloshii, everything bay nala qaybsadeen, maciishadii nagu kuleeliyeen, guryihii bay nagu qaali kareeyeen, everything. Marka way kaceen, baraha bulshada dadku aragteen aad bay u kaceen. Dadka intaa ka bacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacday hadda sala socono sanadkan hadda 2026 ayaan dhaweyd aan saa u fogeyn, ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbuli waxa uu soo saaray ama uu waxa weye ansixiyey xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaasi waxa uu tibaaxayaa runtii arrimo aad u cajaa'ib badan oo waxa weye dhaliyey waxa weye tolay hadalhayn fara badan. Waxaa ka mid ah xeer hoosaadkaasi in uu sameeyey guddi loo yaqaano Lajnatul Culya maxaa ahayd walaali shu'uun allagiyin, oo arrimaha qaxoontiga si waxa weeye khaasa gacanta uga hayn doonta. Xeroosadkan runtii uu ra'iisul wasaaruhu ansixiyey ayaan dhow tole waxa uu tibaaxayaa in ay guddidaasi ay tahay runtii guddi ka kooban dhowr wasaaradood: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda. Runtii afar wasaaradood muhiim ay ka kooban yihiin xubnaha guddidaasi. Waxay awood u leeyihiin dhammaan malafaadkii qaxoontiga oo dhan inay gacanta ku dhigaan, xataa ay magaranaysaa qofkii qaxoontinimada codsaday iyagu awood u leeyihiin inay kala shaandheeyaan, qofkay u arkaan inuu qaxoonti sax yahayna ay qaxoontinimada siiyaan, qofka aanay u arkin maxay tole qaxoontina ay ka saaraan. Saas daraaddeed hay'adaas hadda waxay noqonaysaa barbilowga xeerkan fulintiisa, iyadaana la wareegi doonto dhammaan wixii ay qaban jirtay hay'adda qaxoontiga UNHCR ee hore. Saas daraaddeed tani waxay noqotay isbeddel runtii aad u maaragtay cajiiba. Arrimo badan baa iyo hadallo badan baana meeshan ka dhashay. Xeeroosadkan wuxuu kaloo uu tilmaamayaa sidoo kale in sidoo kale uu dib soo celiyey dadka magaranaysaa qor sharci kusoo galay ama sharci darro kusoo galay inuu laftarkeeda waqti uu siiyey ay maaragtay arrimahooda ay ku hagaajisan karaan. Tusaale ahaan qofka hadduu si sharci darra uu kusoo galay, wuxuu tilmaamay in uu qofku maaragtay uu isdiiwaan geliyo oo maaragtay aanu haysto muddo gaadhaysa, hadduu sharci darro kusoo galay muddo gaadhaysa waxa weeyaan hal sano, halka uu marka hadduu sharci kusoo galay oo baasaboor kusoo galayna uu haysto muddo gaadhaysa 6 bilood. Halka hore xeerka hore aan soo sheegnay caadiga ahaa 2024 wuxuu sheegaya 45 beri qofka qeyr sharci kusoo galay sharci aan kusoo gelin, halka qofka kalena uu sheegayay 6 bilood. Laakiin hadda kan xeroosadkan weli waqti dheer bay siisay qofkii, waxay hadduu sharci darro kusoo galay waa hal sano, hadduu sharci kusoo galayna waxa weeye waa 6 bilood. Sidoo kale hadduu qofku isku diiwaangelin waayo, ciqaab iyo waxa ku dhici doona ganax gaadhaysa xabsi 6 bilood ilaa iyo lacag gaadhaysa 10,000 ilaa iyo 100,000 oo gaadhaysa, markaa u dhigantaa 2,000 oo $1,000, waxaa la $1,000 ama $200 ilaa iyo $1,000. Taasna waa ciqaab bay noqonaysaa. Sidoo kale wuxuu siiyey sidoo kale xuquuq buu siiyey dadka qaxoontiga inay shaqaysan karaan, in xataa la heli karaan waraaqo safar ay heli karaan, inay magarasa gudaha dalka wax ka qabsan karaan, waxyaabahaas buu siiyey. Sidoo kale wuxuu diiday sidoo kale inuu ay samayn karaan nashaadad siyaasi.
Sidaas la mid ah
haddana mar labaad oo ayaamahan hadda aan ku jirno, waxaa haddana mar labaad soo noqotay in dadkii shacabka Masar ay mar labaadna ay kacaan oo dhahaan maxaa tolay mar labaad ba haddana qaxoontigii nagula soo dhisaya, qaxoontigii dhulkaygu naga qaadanaya, tawdiin baa loo sameynaya. Dabeetana waxay la baxeen eriyo ay leeyihiin tarxiil ha loo sameeyo ama ha laga musaafiriyo dadka qaxoontiga oo dhan, anagu ma baahnin, dadku way fara badan yihiin. Arrintaasi waxaa dhaliilo fara badan baa loo jeediyey oo ay shacabka u jeediyeen, ilaa haddana way socotaa oo maba istaaginba, baraha bulshadana aad bay ugu jiraan dad aragteen. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacaya kaararkii qaxoontiga. Kaararkii qaxoontiga sida ay sheegayso laayaxadan ama waxa weeye xaroosadkan uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu, way shaqeynayaan.
Way shaqeynayaan ilaa inta guddidaasi ay ka howlgelayso. Waxaana la tilmaamay, ay sheegaysaa xeeroosaadku, inay guddidaasi bacda 3 bilood ay dhaqangelin doonto. Marka qofka waxa weeye Soomaaliga ah ee runtii koorkiisa qaxoontiga ah haysta, waxaa lagula dardaarmay inuu kaarkiisa uu ilaashado intaasi ay maaragtay hay'adaasi ay guddidaasi ay maaragtay ka dhaqangelayso. Sidoo kalena haddii uu kaa dhacayna oo cusboonaysiiso, iyadana waxa weeye waa fursad aad haysatid weeyaan. Haddii aad qaxoonti ahayd aad maaragtay aad laakiin isdiiwaan gelina, isdiiwaan geli. Haddii aad qaxoonti sharci darro ahayd oona isdiiwaan gelina, iyadana isdiiwaan geli. Laanna haddii guddidaasi ay hawsha la wareegto, arrintu sidan way iska bedelaysaa, xuquuq fara badan baa soo bixi doonta, waxaanu qofku waayi doonaa waxyaabo badan uu xaq u lahaa haddii aanu hore u gaarin. Haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid xeroosadkan amaba sharcigii hore 2024 soo saaray, insha Allah community ula wadaag, waan kula soo wadaagi doonaa. Haddii maaragtay videoga halka soo gaadhay, please subscribe iyo like iyo share basaar, akhyaartana gaarsii si ay uga faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan. Soo dhawaada, intaas ayaan ku ekeysiinaynaa. Haddaad waxa weeye faahfaahin kaloo dheeri qabto, community inoogu wadaag insha Allah, iqaamaadka iyo waxa weeye qaxoontiga dalka Masarba ku saabsan. Sidaas iyo nabadgelyo.